Warmurtiyeed ay soo saareen ciidamada milatariga ee dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanku ay ku faraxsan yihiin in sheegashada badda cas ee Itoobiya ay gaadhay fagaarayaasha caalamiga, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin inay u dhintaan sidii dalkoodu uu heli lahaa bad. Warkani ka soo baxay milatariga Itoobiya waxaa lagu sheegay in maqnaanshaha dekadda Casab oo ku taalla dalka Eritrea ay xanuun ku ahayd muddo dhowr iyo 30 sannadooda, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin in dekadaasi dib ay u qabsadaan oo ay u dhintaan damaca dalkooda. Dowladda Eritrea waxay sheegtay in sheegashada Casab ay tahay mid la doonayo in lagu dado qalalaasaha ka oogan gudaha Itoobiya, iyadoo dad badan ay ku dhimanayaan dagaalka sokeeye ka socda gobolka Axmaarada. Wakhtiganna Itoobiya aanay lahayn awood ay ku qabsato dekad ku taalla badda cas oo Eritrea ay leedahay. Madaxda labada waddan iyo kuwa ciidamada ayaa hanjabaada hawada isku marinayay bilihii ugu dambeeyey. Itoobiya waxay hore ugu eedeysay Eritrea inay qorshaynayso duulaan ay ku soo qaado. Dhanka kale, Eritrea iyana waxay sheegtay in Itoobiya ay dagaal ku soo qaadayso. Dowladda Itoobiya waxay abaabushay koox mucaarad oo Canfara oo degan xadka labadiisa dhinac. Canfartu sidoo kale waxa weeye dadka deegaanka ku ah dekadda Casab iyo dhulka ku dhow. Eritrea taa cagsigeeda iyana waxay taageertaa jabhadda Fano ee Axmaaradoo dagaal baan kula jirta dowladda Itoobiya ilaa sanadkii 2023-kii, iyadoo sidoo kale hadda taageero siisa garabka aadka u hubaysan ee jabhadda TPLF ee Tigrayga ee uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael. Ciidamada Eritreyana waxay ku sugan yihiin dhul ka tirsan waqooyiga Itoobiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.